Xaliimo Ciise oo ah gabar aad u da'yar oo ka timid waqooyiga magaalada lagu magacaabo Timbuktu ayaa shan gabdhood iyo afar wiil ku dhashay Casablanca oo ah magaalo ku taala dalkaasi Morocco. Maxamed Yumbi Channel, ka dhigo mar waliba wehelkaaga. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii ay maanta kugu horeyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa qiso, ma aha qisooyinkii aad ugu barateen dhowaanahan ee taxanaha ahaa ee ahaa dilaagii qarsoonaa. Mar walba waxaan siri dhibaato iyo hebel baa wax dilay iyo heblaayaa la dilay iyo nin hebel baa 50 sano kadib caddeemo lagu helay, qabri laga soo faagay. Intaas oo keliya asxaabta ha u wadin. Maantana waxaan idiin wadaa dhanka wanaagga, weliba farxadda iyo sidoo kale awoodda Allah in aan idiin soo gudbiyo. Dhacdadan ma ahan mid maanta iyo shalayta dhacday, waxay dhacday sanadkii 2021, laakiinse waxaan jeclaystay in aan markan idinla wadaago oo aad aragtaan waxyaabaha ka dhaca daafaha caalamka ee mucjisooyinka ah ee Ilaahay uu sameeyey. Maxaa yeelay wax walba oo wanaagsan oo taariikh ah waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo, si markaas adigana aqoontaada iyo fahankaaga xitaa sare ay ugu qaado, waxna ay kuu soo faa'iideyso. Mar kale mar labaadba channelka share noo dhaha, asxaabay, kor ayaa noo wadaan, commentiyadiina iyo like-tiina waa arkaa. Sidoo kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Anigana waxaan rajeynayaa in aan muuqaalo fara badan iyo warbixinadaba sidaan si isku daba joog ah aan idinkugu soo gudbin doono. Sheekada maanta aan idii hayo waxay ku saabsan tahay hooyo u dhalatay dalka Mali oo sagaal caruur ah ku dhashay dalka Morocco bishii May sanadkii 2021, ayaa iyada dib ugu laabatay dalkeeda iyada iyo caruurteedii, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP iyo sidoo kale wakaalado fara badan oo arrintan aad u hadalhayay. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Mali, haweeneyda lagu magacaabo Dimantow Sangare, ayaa sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay ayna ku qanacsan tahay iyaga oo caafimaad qaba, hooyadii iyo dhalaankeeduba ay si ay wanaagsan yihiin, ayna ka yimaadeen Morocco ayna soo gaareen dalkooda Mali. Wasiirka caafimaadka ayaa barteeda Facebooka soo dhigtay sawirro ku saabsan ama ku aadan soo dhoweynta labada waalid ee dhalay sagaalka caruurka ah ee mataanaha ah. Waxaan maqli jirnay ama yacni tusaale ama aragtida dhanka ani ahaanteeda, qof walbaba siba wax u arkaa. Anigu mataanihii ugu badnaa ee abid aan arko ama aan maqlo ama qaar ka mid a mataanayaashaas aan arko waxay ahayd afar qofood oo mataano ah gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin wadamo fara badan ayaa la sheegay in mataanooyin lix ilaa iyo toddoba iyo sideed ay hore u jireen, laakiinse markan caasimadda magaalada la yiraahdo Bamako ee dalkaasi Mali waxaa ku sugan sagaal caruur ah oo hal mar wada dhashay. Maasha Allah ayaan dhihi lahaa. Haweeneydaasi waa haweeney muslin ah oo lagu magacaabo Xaliimo Ciise. Xaliimo Ciise oo ah gabar aad u da'yar oo ka timid waqooyiga magaalada lagu magacaabo Timbuktu ayaa shan gabdhood iyo afar wiil ku dhashay Casablanca oo ah magaalo ku taala dalkaasi Morocco bishii May sanadkii 2021. Dowladda Mali waxay u duulisay rug caafimaad oo halkaas ku taala oo aad u tayo wanaagsan markaa oo lagu magacaabayay Ain Barocha oo ku taala meel magaalo ah, taasoo lahayd tasiilaad wanaagsan oo lagula tacaali karo uurka. Micnaha gabadhan uurkeeda mausan ahayn mid caadi ah, hal iyo laba caruur caloosheeda ku jirta. Laakiin markii Mali ay ku sugnaayeen dhakhaatiirta baarayay ama shaybaarayaasha caloosheeda baaray gabadhaasi waxay sheegeen in toddoba caruur ah gabadhan caloosheeda ay ku jirto. Laakiin markii ay tagtay dalka Morocco ayaa loo sheegay laba kale oo dheeri ah in ay kusii hoos dhumaaleysanayaan caruurta, wadar ahaantooduna ay yihiin sagaal caruur ah. Dhakhaatiirtu way ka walwalsanaayeen caafimaadka hooyada iyo dhalitaankeeda iyo fursadaha badbaadada caruurta.
iyadoo laga cabsi qabay khatarta dhiciska markaas ka dhalan karta. Haweeneydan ayaa uurkeedii markuu bilaawday ee la ogaaday in caruur tiro badan caloosheeda ku jirto, ilaa ay ka dhashana waxaa lagu daweeyey goobaha caafimaadka. Waxay lahayd uur 25 toddobaad markii la dhigayay cisbitaalka. Shaqaalaha caafimaadka waxay ku guuleysteen in ay kordhiyaan muddo xiliyeedkeeda ee uurka ay qaadaysay, ilaa iyana waxaa la gaarsiiyey 30 toddobaad. Dhammaan waxaa lagu gaarsiiyey si nabad ah qaliinka caesarean, iyadoo loo adeegsanayo khubaro ku xeel dheer oo qaliinkaas sameynayay. Koox ka kooban 10 dhakhaatiir ah iyo caawimayaal oo kalkaaliyaal ah oo gaaraya 25 ayaa qayb ka qaatay umulinta haweeneydaas ee sagaalka caruura dhalaysay. Mid waliba miisaankiisu wuxuu u dhexeeyey 500 garaam ilaa iyo 1 kiilo, laakiin waxay u baahnaayeen in ay sii joogaan oo caafimaadkooda lagu sii dabiibo dalka Morocco si ay ugu faa'iidaystaan daryeelka wanaagsan ee halkaas loogu fidiyey. Rikoorka la xaqiijiyey ee adduunka ee dhalmada ugu badan caalamka ayaa waxa markaasi uu ahaa ama haysatay haweeney sideed caruur ah hore u dhashay oona u dhalatay waddankaasi Maraykanka. Haweeneydan oo Nadya Suleymaan lagu magacaabayay, waxaana lagu naanaysayay Otumum sanadkii 2009, markaas oo ay da'deedu ahayd 33 sano jir, waxayna dhashay sideed caruur ah oo mataano ah. Rikoorkaas ayay haysatay, waxaana markaana Xaliimo iyo caruurteeda lagu diiwaangeliyey buugga caalamiga ah ee Guinness World Record Book, kaas oo iminka ay haysato haweeneyda ugu mataanaha badan ee hal mar mataano dhasha caalamka oo sagaal caruura ay dhashay. Tani waa tii ugu horreysay, waxayna nagu tahay fan, sidaasi waxaa tiri wasiirka caafimaadka ee Sangare ee dalkaasi Mali. Gobolka ay ka soo jeedo Xaliimo Ciise ayaa ballan qaaday daryeelka caafimaadka familkaas, sidoo kalena waxay ammaaneen hay-addii caafimaadka ee gacanta weyn ka geysatay ee ku taalay dalkaasi Morocco. Haddaba adigan i daawanaya, intii adduunka aad usoo joogtay mataanayaashii ugu tirada badnaa ee aad aragto imise ayay gaarayeen? Fadlan commentiga inagula wadaag. Anigu saa idiin sheegay horeba, waxaan arkay mataanayaal gaaraya afar caruur ah. Dhowaanahan warbaahintaad ka aragteen, laakiin aniga laba ka mid ah ayaan indhahayga saaray oo la ii sheegay in afar mataana ay ahaayeen. Laakiin markaan Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, haweeneydaas waxay dhashay sagaal caruur ah oo mar qura, shan gabdhood iyo afar wiil. Meeshaas waxaaba la dhihi karaa familkaas caruur sanado badan ay dhali lahaayeen oo fool badan iyo waqti badan ku bixi lahaa ayay hal mar sagaal caruura dhaleen. Sagaalkoodaasna haddii caafimaad qabaan oo ay korsadaan, famil buuxa ayay naqanayaan. Talow uur labaad inay haweysatay uma malaynayo haweeneydaas, maxaa yeelay waxay og tahay meesha mataanooyin kale in ay ku taxan yihiin, saan isleeyahay. Marka warbixinta intaasi ku ekeed haweeneyda sagaalka caruura dhashay ee u dhalatay dalka Maali. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixin lamid, asxaabay, waxaan iskaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Videogana noo sii share gareeya, like iyo commentigana waa xaggiina, idinkoo markaas soo qoraya mataanayaashii ugu tirada badnaa caalamka ee adigu aad maqasho ama aad aragto. Sidaas iyo nabadgelyo.
Waxa loo dhimanayo dheef waaye, soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahay dheer jeceligu beer, dadka waxay sheegayaan we don't care.